Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooroon warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib kulamadii Nairobi iyo Addis Ababa. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo la sheegay inay dib u howlgelinayaan danjirayaasha labada dal u kala qaabilsan. Dad ay ka mid yihiin haweeney iyo darawal mootobajaaj oo maanta iyo caawa lagu dilay magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Khayre oo soo xiray shir arrimaha haweenka looga hadlayey oo Muqdisho ka socday. Madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha xoogga dalka oo askar tababar ugu soo xiray magaalada Gaalkacyo. Iyo fallaagada Kurdiyiinta oo lagu eedeeyey inay boqolaal carruur ah maxaabiis ahaan u hayaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Arbaco ay Khamiisi soo gelayso, taariikhduna ku astaysan tahay 6da bisha saddexaad ee Maaj 2019. Warka oo dhan caawa waxaa la diyaara Cabdiweli Abuubakar Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib uga soo laabtay kadib kulamadii Nairobi iyo Addis Ababa, ayadoona dowladda Soomaaliya iyo Kenya la sheegayo inay dib u howlgelinayaan danjirayaasha labada dal u kala qaabilsan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa inoo haya faahfaahinta.
Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gelinkii dambe ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib kulamadii isxigxigay ee Addis Ababa iyo Nairobi ee caasimadaha Itoobiya iyo Kenya. Wafdiga ayaana weli ka hadlin heshiiska war-saxaafadeedka laga soo saaray ee Nairobi ay ku gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo maalmihii lasoo dhaafay ay u dhexaysay xiisad diblomaasiyadeed. Siyaasiyiinta iyo dadka wax falanqeeya ayaa aad baraha bulshada xilligan ugu hadalhaya heshiiska uu garwadeenka ka ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee ay maanta gaareen madaxweyne Farmaajo iyo kan Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka oo ahaa mid degdeg u muuqday ayaa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu heshiiyey in la xoojiyo waa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Ajandaha wadahadalladan oo ku koobna xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa ay madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kaasi oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wadashaqayn buuxda oo la xidhiira dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo baayac mushtarka, ayaa lagu daabacay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya markuu soo idlaaday kulankii Nairobi. Sidoo kale qoraal uu soo saaray agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayuu ku sheegay in labada danjire ee Soomaaliya iyo Kenya ay dib ugu laabanayaan safaaradahooda. Marna war-saxaafadeedka madaxtooyada Soomaaliya laguma soo hadal qaadin kiiska badda ee ay Kenya ku sheeganayso badda Soomaaliya. Balse agaasimaha warfaafinta ayaa waxa uu sheegay inaan laga wada hadal kiiska maxkamadda adduunka hor yaalla, dowladda Soomaaliya mowqifkeeda uu yahay mid cad. Sidoo kale waxaa la hadal hayaa in siyaabo kala duwan ay kulanka uga hadleen warfidiyanada madaxda kulanka yeeshay. Sida telefishinka Itoobiya ayaa war lagu baahiyey lagu yidhi labada madaxweyne ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Kenya Uhuru Kenyatta kulan foolka fool ah oo ay yeesheen uuna garwadeen ka ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, waxa ay isla oggolaadeen in lagu xalliyo si diblomaasiyadeed ah khilaafka u dhexeeya ee salka ku haya lahaanshiyaha dhulbadeed, waana mid xilligan lagu gorfaynayo warbaahinta bulshada. Waxaa dadka ku xeel dheer arrimaha xiriirka caalamiga ah ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo maray heshiiskan. Ambasador Ciid Bedel oo ka mid ah dadka ku xeel dheer diblomaasiyadda ayaa qaba inay ahayd in Abiy iyo Uhuru Kenyatta ay Muqdisho ugu yimaadaan madaxweyne Farmaajo, maadaama Kenya ay tahay middii bilowday xiisadda. Sidoo kale Danjir Cabdiraxmaan Diinaari ayaa qaba in tallaabadani ay tahay mid muujinaysa furfurnaan diblomaasiyadeed loona baahnaa. Waxaa kale oo jira dad aaminsan in ay madaxda ahayd in la isugu geeyo meel ka baxsan Muqdisho iyo Nairobi. In shirka ka dhacay Nairobi uu ahaa mid lagu oggolaysiinayo madaxweynaha Soomaaliya inuu wadahadal ka galo muranka dhulka badda ee ay Soomaaliya leedahay ayuu sidoo kale baraha bulshada goordhow ku daawacay xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Dad ay ka mid yihiin haweeney iyo darwaal mooto bajaaj ayaa maanta iyo sidoo kale caawa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Yoonis Duraan Cali ha inoo qaada dhigo.
Kadib salaadii maqrib ee caawa ayaa meel u dhow isgoyska Maanabooriyo ee degmada Boondheere waxaa lagu dilay haweeney la sheegay in maqaaxi halkaasi ku iibinaysay. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay rag bastoolada ku hubaysna ay dileen haweeneyda, islamarkaana ay dhaawaceen qof kale, goobtana iskaga baxsadeen. Sidoo kale askari ka tirsan ciidanka booliska degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa maanta darawal mootobajaajlaha waxa uu ku dilay bartamaha isgoyska Sanca ee dhanka xiga degmadaasi. Askariga ayaa sidoo kale dhaawacay ilaa saddex qof oo kale oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa goobta. Darawalka mootobajaajlaha ayaa askariga dilku u geystay ayaa waxaa soo kala dhex galay muran, taana ay sababtay dhimashada ruuxan, waxaana goobta iskaga baxsaday askariga dilay darawalka mootobajaajlaha, dhaawacayna saddexda qof oo kale ee shacabka ahaa. Durbadiiba isgoyska Sanca waxaa ka bilowday banaanbax ay sameynayaan qaar ka mid a darawallada kaxeeya mootobajaajta, ugana soo horjeedaan dilka darawalkaas, waxayna gubeen taayiro iyagoo daqiiqadaha kadgeliyey isu socodka gaadiidka isgoyskaas, waxaana markii dambe kala eriyey ciidamo ka tirsan booliska degmada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka booliska degmada oo isla isgoyskan ku dilay darawal kaxeeya mootobajaaj. Dhinaca kale, isla maanta waxaa nin ku hubaysan bastoolad dil ugu geystay nin sida la sheegay ganacsada ahaa gudaha suuqa Bakaaraha, waxaana durbadiiba goobta iskaga baxsaday ninkii hubaysnaa ee dilka geystay. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho weli kama hadal dhacdooyinkan dilalka ah ee maanta iyo caawa ka kala dhacay degmooyinka Shibis, Boondheere iyo Howlwadaag.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo xiray shir arrimaha haweenka looga hadlayey oo Muqdisho ka socday. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu maanta soo xiray shirweynaha qaran ee haweenka, kaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, islamarkaana socday muddo 3 maalin ah. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirada haweenka ee maamul goboleedyada dalka, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo qaybo ka socday bulshada rayidka. Inta uu socday shirka ayaa waxaa inta badan looga hadlayay arrimaha haweenka iyo tacadiyada loo geysta oo qayb uu ka yahay kufsiga oo muddooyinkii dambe loo geysanayay haweenka. Wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ka hadashay shirka ayaa waxay ka warbixisay waxyaabihii shirka ka soo baxay muddada 3da maalin uu socday.
Saddexdii beri ugu dambeysay arrimaha oo laga hadlay waxaa ka mid ah qabyo qoraalka dastuurka ee socda. Waxaa kaloo aan ka hadalnay sidii aan uga faa'iideysan lahayn fursadan ay na siinayso dib u eegista dastuurka, sidii haweenka xuquuqdooda hore loogu mari lahaa, sidii loogu aan u gelin lahayn hadal qeexaya waxa aan rabno oo aanan gelaynin shak. Waxaan kaloo aan ka hadalnay sidii loo maaragta xuquuqda aadanaha aan kor ugu qaadi lahayn. Haddaan xuquuqda aadanaha kor u qaadno, xuquuqda haweenkan kor u qaadnay. Waxaa kaloo jira, ra-iisul wasaare, sharcigii doorashooyinka oo gacanta lagu hayo, islamarkaasna kaas fursad lagu siinayo inaan hore ugu soconno, inaan kuraasta aan haysano, xildhibaanadeena ay haystaan aan ilaashano, kuwa kalena aan maaragtay aan soo dhacsano. Waxaan ka hadalnay horumarinta dhinaca dhaqaalaha. Waxaan ka hadalnay sidaan hore ugu qaadi lahayn, aan u horumarin lahayn haweenka Soomaaliyeed xaaladooda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shirka soo xiray ayaa wuxuu sheegay in midnimada haweenka Soomaaliyeed ay tahay mid muqadas ah, islamarkaana loo baahan yahay in ay ka shaqeeyaan sidii ay u midoobi lahaayeen.
Waxaan soo jeedi lahaa qodobka isaga ah oo ay wasiiraddu ku bilowday oo ah inay tahay midnimada haweenka Soomaaliyeed muqadas. In inta aanad bilaabina isla xisaabtanka aad la xisaabtamaysaan madaxda qaranka iyo ragga intooda kale, aad ku bilowdaan horta inaad dhammaystirtaan midnimada haweenka dhexdooda. Waxaan soo jeedinayaa marka aad bilowdaan shaqadaas iyada ah oo dhammaystirtaan, iyadoo aan aaminsanahay inay idinka wax idinku tari doonto, inaan iyadana diyaar u nahay inaan idinka guddoonno wixii ka soo baxa. Waxaan rajaynayaa marka in hawshaas iyada ah laga soo bilaabo dagaalkii ha noolaato, laga soo bilaabo waqtigii xorriyadda loo dagaalamayay, ayay gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu codkoodu ka dheeraa ka ragga. Ayay gabdhaha Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay dalkooda u hiiliyaan ilaa iyo maanta oo shirkana uu ugu dambeeyo. Ayay gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka shaqaynayaan sidii ay dalkooda ugu hiilin lahaayeen. Waxaan aaminsanahay marka haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay midoobaan 100% inaanay jiri doonin rag hor istaagi kara. Waxaa kaloon rabaa inaan idin xasuusiyo dal walba oo dunida ah oo ah kuwa dunida ugu horumarsan waa kuwa gabdhahooda siiyey fursadda.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo ka qaybgalay shirka ayaa waxa uu sheegay in kiisaska kufsiga ay soo badanayeen muddooyinkii dambe, islamarkaana uu xabsiga ku jiro 40 jir kufsaday gabar yar ayna daba joogaan xilligan qoysaskaasi loo sii daayo. Bilowgii shirkan ayaa waxaa ka hor yimid gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe.
Iminkana Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa askar tababar ugu soo xirtay magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji oo Gaalkacyo jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshi iyo saraakiil kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xoriyey ciidamo ka mid noqonaya Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay xoreeyaan deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka hortagaan falalka argixisada. In ka badan 70 askari oo muddo tababar ku qaadanaya xero ku taalla magaalada Gaalkacyo ayaa maanta loo soo gabagabeeyey tababarkooda, iyadoona ciidamadani ay soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo dhoolatus ku aadan waxyaabihii ay barteen muddada ay tababarka ay qaadanayeen. Taliyaha ciidamada Danab ee Galmudug Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa sheegay in ciidamadani laga soo xulay deegaanada Galmudug, islamarkaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshe oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay.
Hiil weyna laga asaasoo Danaba. Waxaa ka garan kartaan marka inuu Danab weligiis ku jiray kaalinta koowaad. Haddana waxaan rabnaa inaan kaalintiisi ku soo celinno u noqdo. Ciidanka Balidoogle jooga oo idinka horreeyey waa ciidan la hubo oo maarata waxtar ah oo awood leh wax ku fuliyo. Waxaan aaminsan inaad la mid tihiin, aad baan u aaminsan inaad la mid tihiin ama kasii fiican tihiin, sababtoo ah Ilaahay baa qofka Soomaaliga karti baa Ilaahay ku abuuray biniaadanka Soomaaliga, qofka Soomaaliga, laakiin kartidiisu meelo kalena waa la adaa runtii.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafe.
Ciidanka xoogga dalka waa ciidanka dalka Soomaaliya oo dhan. Ciidan kastaaba meesha uu jooga ayaa laga rabaa inuu difaaco. Hadda adinku Galmudug inaad difaacdaan waay, markee Galmudug baad joogtaan. Ciidanka meel kastaa loo bedeli karaa, meel kastuu aadi karaa, laakiin meel kasta uu joogo inuu dalka siya dadka soo difaacaa la rabaa. Wixii ciidana iyo wixii waanaa taliyaa soo jeediyey. Wuxuu noqon doonaa ciidan aan ku talagallo, wuxuu noqon doonaa ciidan muhiimad gaara aan siino, sida muhiimad gaara loo siiyo sidaana kor loo tababaray. Hadda halkan 500 baa ku xaraysan, sidaan uma tababarna, sidaan uma labisnaa, laakiin idinku waxaad leedihiin maaragtay priority gaar ah lay siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kuwo kaleba inay sida ugu dhaqsaha badan u xoreeyaan dalka Soomaaliya oo uga xoreeyaan cadowga iyo dhibaatada jirtana dadka ay maaragtay ay ka difaacaan.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeenay Raadiyo Kulmiye. Qodobada dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in kooxda Kurdiyiinta ay qaab maxaabiis ahaan u hayaan in ku dhow 1500 oo caruur ah. Warbixintani oo ka koobneyd 53 bog ayaa sidoo kale lagu sheegay in Kurdiyiinta ay jirdil u geysteen caruurta ay sida maxaabiis ahaanta u hayaan, kuwaasoo lala xiriirinayo kooxda Daacish. Hay-adda ayaa ku dooday in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ciraaq iyo kooxda Kurdiyiinta ay carqaladeynayaan shuruucda caalamiga ah kadib markii ay xirxireen caruur aada u da'yar. Maamulka Kurdiyiinta ayaa hore u beeniyey warbixinta hay-adda Human Rights Watch ayna ku sheegtay in la jir dilay caruurta lana xirxiray lala xiriirinayo kooxda ISIS, iyadoona taas beddelkeeda sheegtay in caruurtani loo hayo qaab dhaqan celin ah. Barihii ugu dambeeyey waxaa fallaagada Kurdiyiinta isku soo dhiibayay maxaabiis badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo ku jabay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Syria. Warkii habeen ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa inaga intaa. Cidda uu sheego wuxuu dib uga heli karaa bogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.